Maxaa ka jira wararka sheegaya ama la isla dhex maraya in dekedda Hobyo aysan dhismi doonin weligood amaba 30-ka sano soo socota aysan dhismi doonin? Muuqaalkan ayaa wax badan ku ogaa doontaa. Fadlan soo dhawaada dhammaantiinaba. Waa anigoo ah Munasar Maxamed Yare. Soo follow gareeya page-kayga, sidoo kale TikTok-gayga soo follow gareeya. Dekedda Hobyo oo ah dekedda ugu dhaqaalaha badan markii loo fiiriyo dhanka Galmudug, haddii ay dhisantona noqon doonto dekedda ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dekedda Hobyo oo ah deked taariikhi ah oo dhanka geyiga Soomaalida degto, kuna taariikhaysan inay tahay dekedii ugu weyneyd ama ugu soo wax saarka badneyd qaaradda Afrika. Haddii dekedan ay dhisanto, waxaa shaqo abuurka heli doono in ka badan 50,000 oo dhalinyaro ah, ama waa dadka qaar waxa ay ku qiyaasaan inay 500,000 oo dhalinyaro ay tahay. Adiga muuqaalkan daawanayo, haddii aad taqaan qof ka soo jeedo beesha Habargidir, muuqaalkan u share garey si wax badan uu u fahmo.
Dad baa waxa ay soo qorayaan 30 sano oo hadda soo socoto haddii xitaa la isku dayo in la dhiso dekeda Hobyo, ma dhismayso. Xitaa haddii Habargidir oo dhan ay isku tagtay ee meesha ay ku shireen, dhaqaale ay geliyeen, ma dhismayso. Talo aan waa isweydiiye, maxaa ka hortaaganaas dhahay? Horta Majeerteen is not easy. Hal bile waxay ku dhiseen dekedan, dekedii labaadaa la mari rabaa.